Soo dagaalamayo nin Isaaqo, nin Isaaqa dilayaa ma jiro. Waxa weeyaan dadka faqashka soo adeegsanayso ee shilimaadka lasoo siiyey.
Reer Isaaq oo reer Isaaqa doonaya inuu maanta ku duulo ma jiro inaada.
Yaa kugu yidhi ma jiraan? Yaa kugu yidhi?
Ma jiro nin nin dilayaa, ma jiro nin nin qori
2023-kii, 2023-kii bay dhacday.
Wallaahi Isaaq baa Isaaq lagu Isaaq lagu dilaya. Wallaahi Isaaq baa Isaaq lagu dilaya.
Waar berigii aynaan caayi jirin oynu isku cid bay nagu dhex jirtay.
Nin kan dagaal joog layaa maba aamusayaba inaan yara aamudaha badi yara aamusa.
Maxamedow, Maxamedow walaal.
Annaga idiin sheegayna Markay dhacday baan idiin sheegaynaa. Maalmihii u dambeysay Cabdimaalig Muuse Coldoon Laascaanood buu kasoo deldelayay Baho iyo Sacad iyo isku dilayeen Darar Weyne. Waxaa la socotay huwan, wax kastaa la socday. 25-kii bisha raggii ka soo baxay Gooja Cadde halkay oog fadhiisan lahaayeen waxay weerareen xaafadaha yagii bay weerareen si toos ah laga dhaadhiciyey qabsadaba idinkaa leh. Marka adeer, wax badan baan ogna anagu.
Inaad rabbi naga daayo.
Maxamed Yuusuf oo may maqlaysaa?
Waryaale waryaale Maxamed Yuusufow, Maxamed Yuusufow.
Maxamed Yuusuf. Maxamed Yuusuf oo may maqlaysaa?
Siyaasad guud ka hadal baa lagu yidhi.
Maxamed Yuusufow.
Dug bal inaad Maxamed Yuusufow, dee waa kii Gooja Cadde 25-kii markii dagaal ka dhacay, waa kuwii baabuurtii la cararay, Ceerigaabo la aaday. Waa la ogyahay taas, waa war cad, laakiin waa wax dhammaaday, iska dhaaf taa, waa la ogyahay. Waa ognahay.
Na walaal Na walaal, haddaba inaga dhaafo na yaara. War ma idiin sheegaa walaal? I dhegeysta, ilmaada riyaale maqla, ilmaada riyaale meeshan caadifada inaga
Dowladda laga ilaalinaya.
Maxamed Yuusufow.
daayo. Talo war ma idiin sheegaa?
Reer baa dowladda laga ilaalinaya baabuurta, reer baa saa ula yaacaya 25-kii reer baa baabuurta la yaacaya xitaa
De horta ma ismaqalaa nimayo? De horta ma ismaqalaa?
Ilwaaday walaal, Maxamed Yuusufkan muxuu yahay?
Inaan ma ismaqalaa? Waxaan caqliga gelinayo inaan isugu sheekayn.
Maxay ku soo celiyeen lookalka dee maanta waarahee waan ku salaamay.
Macnaheedu waa nooc nimayo.
Maxamed Yuusuf.
Waan kaa qaadnay walaal, soo dhawow.
Laftirkiisa wallaahi baan loo kala hayn.
Inaad caadifad meesha kagama hadallo nimayo.
Waar maanta inaga daayo lookalkan inaad ku wareegaalisanaysaan, subxaan Allah.
War qolkan war qolkan ilmaada reer war waxa halkan saaran miyaan arkeen iyo damaashaadkan.
Inaader iimaaney iimaaney 100 jeer baan dadkan ku uri mataqaanaa dooda ha ka bixinoo.
Naga daaya loogu taaglayay dadkii.
Inaan macnihin waa noocma.
Waxaan ugu taaglahay inaader iimaaney, waxaan ugu taaglayahay dooda ha ka bixinoo. Waxa miiska inoo saaran safarkii guusha ku socda. Waxaad arkaysaa in qof uula kacaya meel kale. Waar ha ka bixinadaasaan haya inaader. Iminkana waan idinku soo celinayaa safarkeena guushanaar falanqeeya. Qof walba wixii jira iyo wax xaqiiqada Somaliland wax kastoo jirta cid walbay ka dharagsantahay inaad wax qof u qarsoon yahay ma jirto. Korna uga baxay inaad waxyaabaha inaga dhexdeena in lagu meereystaa iyo in laga hadlaatoona wax saxa maaha. Ku soco.
Walaal, safarkeena guusha wallaahi wax xidhaya Maxamed Yuusuf kan ay ku qoran tahay.
Oo dhawow inaadeer, maasha Allah.
Ma inaader Maxamed Yuusuf oo adna jabalka naga daa
Wallahi waan xanaaqay maanta, waa si xun baa laynoo galay moogta. Waan idin salaamaya.
Waxaa qaadeen soo.
Maasha Allah, maanta codadkaagii baan arkaya, codadkaagii baan arkaya maanta, codad badan baa ka haya markii aad Darwiish la u abtirsanaysa Daaroodkii ay aad saddex ka wintay, aad saddex ahaayeen, aad ka wintay laba naagood iyo waxay nin iyo laba naagood waa ku jiray, hoostaan kaa dhegaysanayay.
Miyaa duubta?
Xoogaa haa.
Imaana soo dhawow.
Haa, xoogaa baa ka duubay.
Faarkudhiig dheemanay, hooy hooy, joog. Faarkudhiiglaa lagu bixiyay madhow walaal guuleeda. Waa calaykum salaam raxmatullahi wabarakaatu. Walaalkii qaaliyo ku salaamaya inaadir sharaf.
Gulad soo qabo, anaa uga digaya.
Wallahi waan hoostaan taagnaa shaqayga.
Gulad, gulad, gulad soo qabo.
Ma yara hadlaa? Ma yara hadlaa?
Guuleed.
Anaa mawduucan ku soo celiya dadke. Ma ku socdaa ilwaaday?
Ku soco inaad ceeldarada. Guuleed buu ma joogo inaad soo noqo. Intuu shaashada qaraacay buu tegay. Ku soco walaal iimaane, walaal safarkeena guushan iska falanqeynanahay, kor uga baxo. Ceel darad Guuleed ma joogo hoosta de.
Kii foostada Kii foostada gulad miyaa baxsada?
Horta aad baan aad baan Aad baan idiin salaamaya inaadeer dhammaantiinba.
Iimaana ku soco walaal.
Dhammaanteen horta reer Somaliland baynu nahay ee inaga daaya horta adduunkan horta wax waliba way ka dhacaano, dee wixii ka dhacaa dee waa laga kala bogsoodaa, waa layska ilaawo. Khaladaado badan waynu ognahay oo gudaheena, laakiin inaa wallaahi kor u qaaqaadaan oo meelahan social media kaga dhadhawaaqdaan cadowgeena inaadeer ku farxayo, anigu aad baan uga soo horjeedaa. Markaan usoo noqdo safarkii guusha, dee waa idinkaa arkaya reer Somaliland sharaftooda. Maanta mid baanan anigu ogaado, waxaan ogaaday dadkeena social media ku jira uunbaa waxaan ka sheekaynay iyo xumaantan iyo curfigana inay reer Somaliland isku duuban yihiin, qarankooda iyo madaxdoodana ay meel uga soo wada jeegaan oo garab taagan yihiin. Dee waa idinkay arkaya madaxweynuhu ilaa iyo maalintuu kasoo baxay Hargeysa iyo ilaa maalinkaa u dambeysay oo magaalo madaxdii gobolka Sanaag ee Ceergaabo uu ku sugnaa. Waa idinkay arkaya farxadda iyo damaashaadka iyo caleemaha qoyan iyo ciyaaraha lagu soo dhaweynayay meel walba iyo kalgacaylka loo muujinayay. Taasi markaa waxay innaga ina tusaysaa, inagu in badan baynu social media ka qaybinaynay oo aynu maxaan dhahday inagoo kala qaybsan oo qofba meel u jeedo oo mid waliba leeyahay kana kana iyo bilaayo iyo reer hebel iyo wax dee aan dani inoogu jira aynu isku haysaysana. Laakiin taasi maanta waxay ina tusaysaa in shacabka reer Somaliland ee weliba Somaliland gudaheeda ku sugani ay mid yihiin, mid oo cid kala qaybin kartaan aanay jirin, madaxdoodana ay jecel yihiin, qarankoodana ay berber taagan yihiin.
Marka waxa weeyaan dee inaguna aad baynu u hambalyaynaynaa siday yeeleen iyo sidii sharafta lahayd iyo gobonimadii awalba lagu yaqaanay. Waa idinkii arkaya wixii Ceergaabo laga sameynayay, wixii Ceergaabo laga sameeyey ee qof ilmo yaroo xitaa 5 jir aanu hadhin ee aad arkayseen iyagoo bustayaashoodii madaxweynaha sugi kar waayey intuu imanayo, oo intay habeenkii kasoo guurayeen dhaxantaa dhacaysa. Meeshuna aad bay u dhaxan badan tahay oo waa meel aad moodo sidan qaabkan dalalkan hore u maray oo kale ayay u samays eg tahay. Gobolka la yidhaahdo Sanaag waa meel aad u dhaxan badan.
Wallaahi barafaa ka daata, baraf daruurtu waa ka hooseysaa macna.
Ha, marka adiga arkaya bustayaashoodii bay soo qaateen, bustayaashoodii bay banaanka dhigteen u huwanaayeen. Marka waxa weeyaan taas waxay muujinaysaa kalgacaylkay u hayaan madaxweynahooda. Innaga dad baa halkan inoogu soo korkoro oo aynu arkaynaa intaa waxay yidhaahdaan waa la nacay iyo lama rabo iyo waa kan iyo waa keer. Marka maanta dadkaasi waxay innaga ina tuseen madaxweynahooda ahmiyaday u hayaan iyo kalgacaylka iyo jacaylka u hayaan bay ina tuseen. Taasina waxa weeyaan dee waxa weeyaan waa waajibaad uu madaxweynuhu xaq ugu leeyahay. Madaxweynuhuna xaqa buu, maxaan dhahday, isagana loogu leeyahay inuu dee dalka uu mas-uulka ka yahay inuu soo dhex maro oo uu soo ogaado dee waxa ka jira iyo dee axwaalaha lagu nool yahay. Marka madaxweynuhuna wuu mahadsan yahay. Maxaan dhahday, shacabka reer Somaliland ee iyaguna dee sida sharafta leh ee aan kala harka lahayn madaxweynahooda usoo dhaweeyeyna iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Cadowyo badanna maanta way ka naxiyeenoo dad baa meelaha kala lahaa, maxaan idhaahdaa, Somaliland waa burburtay iyo lama rabo, maxaan dhahday, Muuse iyo Fatuud fulaan iyo de waxaan iyaga danibe ugu jirin. Laakiin maanta waxay shacabka reer Somaliland muujiyeen inay madaxweynahooda garab taagan yihiin. Aadna ay u jecel.
Diyaarad daroon ay la soo carareen waa ti dhulka lasoo dhigay, ma arkaysa?
Haa, ay waxbay ku duubayeen oo anigii arkayay qofkii meesha duuduubayay. Marka waxa weeyaan ilmaadeerayaal, inagu halkan markaynu ku jirno social mediaha, dadkan Somaliland gudaheeda ku sugan iyo inagu kala marxalad baynu nahay sidaan anigu arkay. Waxanaynu inagu ka sheekaynay iyo curfigan iyo xumaantan iyaga kuma jirto. Waxaynu leenahay xisbiyo qaran baynu leenahay. Xisbiyadaa qarankana dalka kii Ilaahay u dooro ee uu ugu talagala kursigan, ileen qofna lama cuno irsiqu isagu leeyahay, kii Ilaahay u qoray baa imanaya, kuu doonaba ha ahaado. Hadduu Muuse Ilaahay u qoray inuu shan dambe fadhiyana wuu soo noqonaya, hadduu Cabdiraxmaan u qorayna wuu imanayaa, hadduu ina Cali Waraabe u qorayna wuu imanayaa. Markaa xusbiyadaa qarankana kii yimaadaaba waa keeni. Taageerayaal baynu u kala nahay kolley xusbiyada qaranka. Qof waliba dee xusbigiisa wuu duushanayaa, ha duushado, ha jeclaado inuu kiisu soo noqdo, laakiin ha laga fogaado canjarafaynta iyo qabiilooyinka iyo, maxaan dhahdaa, kala qoqobka ha laga fogaado. Dalkeenu waa dal dimuqraatiya. Sunnaha dowladnimada waxay faraysaa inuu qofku xusbigu doono taageeri karo, kuu doono uu raaci karo, ciduu doono uu codkiisa siin karo. Dee shalay waad arkayseen markii la doortay ina Mooge iyo inankii kale ee Batuun la odhan jiray. Waxa weeyaan dee waxay bisaylka dimuqraadiyadday ka mid ahayd. Maantana waxaad arkayseen shacabkeena reer Somaliland waxay muujiyeen baad arkayseen inay muujiyeen baa arkayseen bisayl dimuqraadiyadeed, kalgacayl ay qarankooda u qabaan. Marka waxaan leeyahay dadka meelaha uga soo hanqaltaagaya ee isle Somaliland baa burburtay iyo Somaliland baa wax yeesheen, maanta horta cididood baa calool ku jabtay, u qaadan waabaa ku dhacay. Waxaana la xaqiijiyey maanta cidda Somaliland iskalena waa la xaqiijiyey xaqiiqa bilmara marka laga hadlayo. Waxa kale uu xaqiijinayay madaxweynuhu iyo madaxda la socotay bay adduunka iyo caalamka u xaqiijinayeen inay Somaliland gacanta xukuumadda Somaliland ku wada jirto, ilaa iyo tuuladii yareed ee berigii uu dagaalku ka dhacay mooyaane inta kaleba inay Somaliland gacanteeda ku jirtona way u xaqiijiyeen. Ilaa daraf ilaa daraf bay istaageen. Dee Ceergaabo meel ka dambeysaa ma jirto Somaliland. Allayle waxaa jira laba degmo oo xagga
Waar miyaa lay tuura?
Barnaya Leeyahay, maxaa ka jira?
Markii lii taag waayay baa lay tuuray miyaa?
Ya.
Barnaya hadaaftinimo berrituu tegayaabaa leeyahay, ku soco walaal.
Haa, inaadeer, maya, wuu tegayaa inaadeer, wuu tegayaa. Waxa weeyaan wuu tegayaa hadday u suuro gasho. Marka waxaan leeyahay anigu guul baynu taaganahay, qarankeenna iyo shacabkeennuba dhammaantood reer Somaliland guul baa usoo hoyatay.
Dee cadowgiina meelahaasay ka qaylqaylinayaan Somaliland islahaa dee waxa waa baabi'isano, dee Somaliland way burburtay. Waana maanta dee way xaqiiqsadeen, haddayna dee indhaha iska tuuraynin. Maanta dee xaqiiqda indhaha laga saaray caalamka. Midda kale, ha dhayalsanina arrintan iyo socdaalkan madaxweynaha. Waxa weeye adduunka caalamka waxaan kugu yidhi aad ogtihiin iminka hawlu inooga socdaan ayuu u xaqiijinayay madaxweynuhu inuu dalkiisii gacanta ku wada hayo. Dee waanu u xaqiijiyo, way xaqiiqdoodo. Weliba waxaan kugu yidhi gacan ku hayn daaye, wuxuu tusay inuu lug intuu 20 kilomitir ku socdo uu ku gaadho halkuu ka qaada mooye halka kale uu ku gaadhayo. Marka mana jiro madaxweyne xitaa
Oo welibana ku darsa iimaaneeyo, isagii shacabkii deegaanka ay wada lugeynayeen, xataa madaxweyne dadkii laga kaantarooro laga ilaalinay aanu ahayn.
Nacam, maanta waad arkaysay reer Ceerigaabo say u yaacayeen, ay u berberordayeen madaxweynaha ordaysa, iyaguna wada yaacayeen dhammaantood safar
Magaaladii cidi kamay hadhinba.
Magaaladiiba u oroday u carartay. Marka waxa weeyaan, wallaahi bilaahi, waxay sameeyeen waxaan caalamka ka dhicin bay sameeyeen. Isaguna wuxuu sameeyey waxaan madaxweyne ku dhiiradaa jirin. Ma madaxweyne waxaa jira sidaa u lugeynaya dadkiisa, sidaa u dhex maraya? Haddaan la jeclayn muxuu dadkiisa u dhex maraya? Maxay ula ordayaan? Maxay ula ciyaarayaan? Maxay xidhay kaboodka ugala boodboodayaan? Marka waxa weeyaan, aniga Somaliland dimuqraadiyadeedu wallaahi way bislaatay. Waxaan kugu yidhi dee cid wax ka qaban kartaa ma jirti. Dee nacabku ha iska ciyaantii baa la xaqiijiyey maanta. Ceerigaabana dadkii sheegan jirayna dee waxa weeyaan waa maanta dee waa lagu kala baxa. Ninkii lahaabaa maanta ka dabaaldegayay dee Ceerigaabo, ma garateen? Marka waxaan leeyahay yaan laysku daalin, la kala tegi, waa la kala tegay, yaan laysku daalin. Somalilandna waa mid. Doorashada iyo kii kusoo baxayaana xisbiyada qaranka kii kusoo baxaba waa keena, kii Ilaahay u qoray ee uu isagu inoo dooro ayuunbaa imanaya. Marka aynu ku biicabno inaguna inaan tiijiidan aan baan idin salaamaya.
Aha, waan igu sii Waryaa tuuray Cadnaanow, Cadnaanow saaxiib waad
Mahadsantahay.
Hambaliyo inaad hambaliyo.
mahadsan tahay.
Waa cod wanaagsan wallah.
Nin fariida baa tahay, nin fariida baa tahay,
Ku soco Maxamed Yuusuf.
Inaadan cidina kumay tuurin mooy dhulka inaad iska degtaan ku moodaya.
nin fariida baa tahay. Dhegeysan, Anaa istuuray, dhegeysa. Cadnaan baan la kaftamayo, sheekadaydii wuu ka jawaabay, mid lamida buu keenay. Wuxuu soo qoray: Maakhir dowlad noqon mayso, Muusena soo noqon mayso. Intaasaa ku filay, intaad buuradhan isku qaadaysay ilaa intaasaa ku filay.
Sheekadaas tuura inaadeen labadaas.
Muusana Muusana soo noqon maayo
Maakhir dowlad noqon mayso buu yidhi, Muusena soo noqon maayo buu yidhi.
Ku tuur ku tuur.
Intaasaa ku filayd ba. Waxaa jirta kelmado yaryar oo shaydaaniyahoo dadka lagu dhibaa jira.
Ku tuur.
Iminka kelmadda la yidhahdo heego, qof baa lagu odhanaya wuu iska gubanayaa, hawun baa la iska dhahaa adna eeg. Marka kelmad haddii lagu dhaho, kelmad baa loogu jawaabaa ee marka lama cararo. Waana ku salaamaya, waa mahadsantihi.
Huursan baa la yidhahdaa, Huursan, Huursan baa la yidhahdaa, Maxamedow.
Haa, marka marka Maakhirna dowlad noqon mayso buu yidhi, Muusena soo noqon maayo.
Waa la kala Huursan baa la yidhahdaa. Haa, sax.
Wallahi ray wanaagsan buu keenay magaca Ilaah. Kaftan wanaagsan buu keenay.
Waa caadi dee, falaqaynta ma ku socon karaa mise waa laga horeeya?
Inaad Kaftan fano, kaftan fano sidaasa maya, ku soco inaad ku soco kaftan fano saasa inaad radaa isdhaafsanaysaan waa loo gelaya inaad.
Ha ha ha.
Cadnaana ku saa walaalo oo ha kana bixiyo waxaynu ka hadlanana.
Ha, maye, kama baxaya anigu xagga.
Ku socde Cadnaanow.
Waar bal inaadeer shaashada inoo garaaca.
Eeg Ceeldaraadow. Labada iyaduba meel baan isugu keenno. Anna khaatima dowlad noqon mayso baan isna Maakhir dowlad noqon mayso, bes madaxweynena ciddii noqonaysa alun baa og.
Ha ha, meelaha noqonaya ne horta madaxweynuhu maanta safarkaa uu sameeyey, wallaahi de waa wajib saaran uu ahaa oo wadankiisa de inuu kolba mar kasta uu lasoo dareen noqdo xaaladaha siday ku sugan yihiin, waana mas-uuliyad saaran. Talabaadna dee inuu macnihii uu caalamka tuso inuu wadanku amni yahay, inaan wax dhibaataya ka jirin Somaliland. Talabaadna dee koley ololeysina uu ku jiray oo iyada lafteedu kamay marnayn meesha. Markaa dee waa bogaadeyna anagu horta haddaan mucaarid nahay dee maana u kala hadhay mucaarid iyo muxaafid looma kala hadhay. Madaxweyne Ceerigaaba iyo meel kasta iyo Oodweyne iyo Caynaba iyo meel kastaba si fiican ba lagu soo dhaweeyey. War shacabka Somaliland dee waa dad goba, waxaan afka laga leeleeyay meelaha laga buuqbuuqayo iyo xaqiiqada dhabtii ee jirtaa isma laha. Shacabka Somaliland waa dad madaxweynahooda jecel, waa dad madaxdooda jecel, waa dad wax badan.
Cadnaan inaad radaa ku haystee iminka maalin orodka wuxuu ka bilaabay Qorulugud baan u malayn inay ahayd, welibana meel malaha ka shishaysaba dusha duleedkeyga baan filayaa meesha uu ka ordayay.
Laba meelood buu ku ordo, Wardaad iyo Qorlugud, Wardaad iyo Qorlugud.
Haa.
Waridaad kala barhka Somaliland waay.
Iminka Shalay markuu mayna ilaa Markuu gelayay waridaad buu orday, markuu Ceerigaabana maanta waa kan ordayay. Madaxweynuhu xataa meelahan uu ka ordayay ayuu socdaa, waa meelihii xataa dadku ay xasaasiyadda ka qaban lalahaa, colaad baa ka oogan, maxay baa ka oogan. Iminka Sanaagoo kale waa tii lalahaa Ceerigaaba dusheeday huwantii dul fadhida. Wuxuu tusayaa dadka ka xataa lagu sheegaya laleeyahay waa huwan halkaasoo soo fadhiya inaanu Muuse waxba ka qaadi karin, inaanu waxba ka bedeli karin. Muuse wadankii oo amniga oo fadhi oo joogo cudud ku filanoo xataa haddii ay weerar dhaqaaq sameeyaan ku filanoo caabinasan inuu haysta buu xataa dadka tusayaa. Waxaanu kaloo tusay inuu wadanka gebigiisa isagoo gacanta ku hayo madaxweynihiisi yahay, aanu ahayn madaxweyne madaxtooyada Hargeysa ku xidhan oo aan meel looga bixi karaynin inuu yahayna dadka uu tusaya oo wadankiisii isagu madaxweynaha ka uu gacanta ku hayo. Ta kalena waxay tahay imika marka loo soo noqdo xatan xaggan Qorulugud iyo xaggan dee intay isku jiraan waa la garan karaa. Dadkan inaga soo horjeeday mucaaridka ah iyo dee huwantiini waxaan hantii iyo intay isku jirto Qorlugudna meelaha la kala fadhiya meel walba wuxuu tegay furimaha hore. Marka inaad ninkan waa geesi lajano laba maaha, waana madaxweyneyni qaranka, waana madaxweyneyni Somaliland. Qof mucaarid iyo maxaafidna looma kala harin oo lama lahayn annagu reer Kulmiye midnama soo baxayne. Qof kastaaba isagaa isxilqaama madaxweynihiisa si sharaf iyo milgiya maamuus le inaad soo dhaweynayay. Dee tan kalena de inaadir waa kolley waa muwaadin Somaliland oo dee wixii inaan waxqabadkiisa iyo dhiiranadiisa iyo wuxuu qabanaya iyo wuxuu suu wadanka u hagayana dee inaan qof walba ka dharagsan yahay. 80 jiradiiba inaadir wadooyinka u taagnaa Muuse Biixi oo lahaa ilma soo socdaa inaadir. Marka inaadir lahay noo xafida baan leenahay Muuse Biixi Cabdi. Hadduu soo noqdana kolley wax fiican buu inoo soo kordhinaya, haddii kalena dee kuu Ilaahay keenaaba inagoo madaxweyneyna kula socda inaadir. Waxaan odhan karaa safaro taariikhi iyo guulo weyn safarkaasi. Ku soco walaal Cadnaanow.
Haa, me aad u weyn, aad u weyn.
Waan ka yara dhex galaye.
Haa, ma mahadsantahay. Midda kale dee odaygu waana askari moogta, waa qof iska fudud oo carabka
Handeeqa inaad soo dhow inaad soo ordaya bay igaga daranba. Ceeri Gaabo dadkii oo dhanba ku daba daaloo daba socday, xataa wasiiradii baan yuu dhaafay ku dheereynayay.
Aad u weyn. Yo, midda kale jawiguna maasha Allah, waqti jawi yaro degan buu iskugu baagmay moogtay oo roob daada'ayo.
Inaad rime isaga Muuse Rooblaa, inaadir inaad isaga Muuse Rooblaa isagoo Somaliland baanu rooba ka da-ayno, dhulkiiba jiilaal jiilaal iyo omos yahayo, busku meel walba saa u kacay oog meeshii ood weyna soo digaarkeen baabuurta xataa aan la arkayn baabuurtii caynada wekaana quruxdooda inay nooshada wax kala wekaayeen.
Weligee ma arag roobka intaa laakiin meel daay Xagal ilaa iyo wuxuu ku roobka ku sinaa xalay toole ilaa iyo Buurdhaab ilaa iyo Hargeysu ka simay.
Markiiba roob baa bilaabay markuu bari qabtay.
Meesha keliya aan xalay Meesha keliya aan xalay roob haynin waxay ahayd Berbera.
Laba cishuu nagu daayay annaga.
Wallaahi intaa kalena uu ka simay roob.
Inaar Muuse Biixi Cabdi baa Rooble ah oo Muuse Rooble ka soco inaad.
Halkan Berbera Ceeldaraad baa joogay baa la yiri niyow.
Waa soo dhaweynaa mee madaxweynaha waa soo dhaweynaynaa.
Roobkiina Ceeldaraad baa xalay joogay.
Waa inaa madaxweynena qaranka inaad ka soco Cadnaanow, waanu kaana dhex galay saad hadalka noogu soo dhigtay.
Kii guulada saaxiibka ah foostada ahaaba ayaa soo galay inaan waa ku salaamo.
Dadkaa soo qaba.
Walaalkaygii raaya guulooda ku salaamay walaala.
Aad baan ku salaamaya. War asxaabta dhammaan wada salaamay inankaasaan kaga dhex gala inaad kaga dhex galaan in wada salaamay war wada salaamay dhammaantiin meel meesha kuwa joogtaan aad baan wada salaamaya asxaabta.
Seedigay seedi soo dhawow.
Ilaahay bay tiisa tahay. Gudoomiyaha foostana aad baan u salaamayaa.
Seedi Foosto.
Foostadii labaad maad soo iibsatay? Hal foostaan kugu ogaaye. Saaxiibkii Foostolow aad baan ku salaamayaa, salaan saraan ku leeyahay, aad baan u salaamayaa. Ku soco walaalkayo.
Hay inaad sharaf iyo karaamo ka soco Cadnaan walaal. Cadnaan hadalka uu soo dhigi lahaa mar hore anaa ka dhex galay.
May wala dhib ma lahe.
Inaad inantaa handeeqayna roogsiini adiguna inaad.